Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Toddobaad kadib qaraxyadii ka dhacay nawaaxiga Soobaha ayaa lagu soo waramayaa inay weli uu burbur xoogan ka muuqdo dhismayaashii ka adhowaa aaggaasi. Gurmadka dadka ku waxyeeloobay qaraxii Sooba ayaa weli waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay la wareegtay deeq daawaa. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilandna waxa uu hortegay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Ardayda reer Suudaan ee ku nool waddanka Ugandhana waxa ay kulan qur-aan akhris iyo ducaaha u sameeyeen Allaha u naxariista wariye Maxamed Ciise Koona oo dhowaan ku geerida qaraxi ka dhacay Soobatu. Intaasi daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan. Madaxweynaha Hirshabelle oo ka hadlay qorshaha xiga maamulkiisa kadib qabashada deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbixin arrintan ku saabsan waxa ay noo diyaarisay wariyahayaga Salma Xaaji.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo tagay deegaanka Masaajida Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda ayaa ka hadlay qorshaha maamulkiisa ee la xiriira goobaha ay la wareegeen. Madaxweynaha ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankaasi intii ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in aan la beegsan doonin shacabka balse ay la dagaalami doonaan qofkii Shabaab ka tirsan. Dadka deegaanka Masaajida Cali Gaduud ayuu ugu baaqay Madaxweyne Cali Guudlaawe in ay kusoo laabtaan guryahooda, maamulkiisa uu ilaalin doono.
Allah ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey inaan maanta ku sugannahay degmada Cali Guduud oo muddo dheer ay ka talinayeen ama ku amar taagleynayeen ummadda ku nooleeday nimanka khawaarijta ahay Al-Shabaab. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa marka koowaad, marka labaadna cid kasta ee gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waa uga mahad celinaynaa dadaalka iyo wanaagga aad muujiseen, Ilaahay idinka abaalmaryo ayaan leehay. Runtii nimanka nabadiidka khawaarijta dalka Soomaaliya dhibaato badan ay ka geysteen, hadday tahay cibaadadii iyo hadday tahay ummaddii nolosheedii, meel waliba oo hor istaageen. Waxaad arkayseen dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ay ku dhammaynayeen qaraxyada. Waxaad arkayseen raadadka ka muuqdo oo xumaanta oo deegaankan ay ka geysteen, indhihiina aad ku arkayseen gaadiidka meeshaan ku guban, gaadiid dad masaakiin ay lahaayeen ay dab qabadsiiyeen. Waxaad arkayseen masaajid loogu talagalay in lagu cibaadaystay u bedeleen dukaaman, inyo jibiyeen ay dukaaman ka dhigeen. Waa beyt Ilaahay oo loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxay ku tusaysaa inayna diin wadin, ay yihiin koox isu timiday oo gaangisa oo ummaddan inay nolosha ku cadaabaan go'aansaday inay yihiin caddayn u tahay. Haddii masaajidkii dukaan ay u bedeleen ay ku ganacsanayeen ayagu, hadday gaadiidkii dadka masaakiin ay lahaayeen ay ku shaqaysaayeen ay dab qabadsiiyeen, hadday gabdhihii masaafurka ahay ee waddada ku socday inya dejiyaan ay ku faraxumaynayaan, saldhig inay ku leexiyaan, maxay ku tuse meeshaas wax diin la yidhaahdo iyo wax dadnima damiirka dadka dhintay waayey. Wax samay karana ma jiraan dhaqanka ay samaynayeen nimankaanu. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh oo maanta suuro geliyey in dhibaatadii ay muddada dheer ku haayeen laga dulqaado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, nimankaana noloshii idinkala hereen, horumarka hadday waxbarasho tahay la hereen, hadday caafimaad tahay la hereen, xoolihiinna waxay gaareen inay bil waliba seke aan jirin ay idinka qaadaan, inay waxay gaareen dadki qof qof canshuur ugu qoraan ay yidhaaheen qof heblo intaasoo cunugaa u joogtaa waa inay intaasoo xoola ay keenaan. Waa inay waxay gaareen dadka masaakiinta ee aan xoolahooda seke ka goyn, hadday laba neef wataan neef ku fiican aba saddex wataan neef ku fiican inay ka qaataan ay gaareen, laba looro badar qoftii wadato inay loor ka qaataan ay gaareen, inay dadkii bil kasta ay maaragtay ka qaadaan dhaqaalo ay ummaddan ku dhibaatayhayan ay gaareen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, ilmihiinni ayay maaragtay qarax ku xireen iyo iyagoo qur-aanka idin baraya ama iskoolaadka idin dhigaaya ka wadeen ay yidhaheen hees qarxiyaano dagaalay inya geynay ku baabi'een asaa qaarkood iyagoo ay maaragtay nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Maanta kadib xor idin waayo, ilmihiinnu waxa idiin bartaano, hadday tahay maadi iyo hadday diini tahay labadaba idiin bartaano, deegaankiina nabad waayo ku soo noqdaan leenahay. Hadday tahay sekadii beentahay laydinka qaadi jiray, seka sida Ilaahay ugu talagalaad u bixi doontiin, ciddii xaq u laheed ayaadna sii doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Seke laydinka boobaayo iyo xoolo la boobaayo, seke beena laydinkaga qaadana ma jiri doonto. Waxaan rabaa inaan si gaara uga hadlo nin in muddo dheer ku amar taagleynaya dadkan masaakiinta ee Cabdullaahi Cali Caray dadku u yaqaaneen, laakiin dadka deegaanka ii sheegeen in la yidhaha Cabdullaahi Laaluush, ee laaluush qaati ugu weynay ee qarnigan uu naqday. Wuxuu gaaraa dadkiisa oo maaragtay ahalkiisa inuu 20 qof amba 30 qofood ha la wado ee ha lagu xiro Aadan Yabaal, kadibna odayaasha uu yeera yidhi anaa soo daynaya mi $500 keena uu yidhaahdo gaaray. Ummaddaana waxay u bixisay laaluush qaatihii qarniga Cabdullaahi Cali Caray. Xaqiiqdii wuxuu dadkan ku sameeyey adduunkana waa u taallaa, aakhirana waa ugu horraysaa. Waxaa la ii sheegay dad masaakiina oo maaragtay ilmo yatiin ahoo waalidkooda dhinteen inuu tago xoolahooda iska soo watay. Wuxuu iska indha tiray ahalnimadii uu ilaabay, wuxuu iska indha tiray aayaddii qur-aanka aheeday: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslowna saciira. Aakhiran aayaddaasaa kaaga horrayso, xoolii agoontood cuntay, adduunkana lagaa hirmaa Cabdulaahiyow. Dadku deegaankana waxay sheegeen in lagu yidhaahdo laaluush qaatihii qarniga, ninkii laaluushka uu badnay dadkan masaakiintaa ka qaadaa tahay. Dib dambena ummaddan waxaan rajaynaa inaadna wejigooda u imaan doonin. Ilaahay iidankiisa adduunkana waa lagaaga goyhaa, aakhirana waa lagaaga goynayaa, oo khaladaadkii aad gashay ummadda dhibaatada u geysaa kaaga horrayso. Waxaan ugu baaqayaa dadka degmada Cali Guduud inay guryahooda ku soo noqdaan, nabadgelyo ku noolaadaan. Qof wax loo dhimaayo ma jirto. Ninkii shabaaba waa la iska dhicinayaa, ninkii shacaba gurigiisa ha yimaado, nabad ha ku shaqaysto, beertiisa ha tacbado, xoolihiisana ha ilaashado, ilmihiisana qur-aanka u dirsado. Cid qarax uga xiraysa amba cid dagaal uga diraysana ma jirtee, si nabadgelyaa wax u bartaano. Sekada beentaa laydinka qaadi jiray bil walbana mid qabiilna laydin saari maayo, mid qofeedna laydinka qaadi maayo. Ilaahay wixii uu jideeyey iyo sidaad u bixi jirteenaad isaga bixaysiin, laakiin shabaab idin xoogmaa maanta kadib. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa inta dhiman shabaab waa jabiyey, meel walbee lagu galana meydkooda daadsan. Shalaa u dambaysa iyo xalay Garas Magan iyo meesha la yidhaahdo dagaalkii ka dhacay ilaa 150 khawaarijtii yahaa jidka taalle. Ciidamada ka dagaalamaayo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeellena, runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ayagana u mahad celinayaa raggii fashiliyey qaraxii saaka dhagarta ay maleegaayeen, raggii fashiliyena waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Ballantaynu waa dalkoo khawaarijta laga saaro. Ummadda way baraarugtay, culummadiina diiniyan ayay ummadda waxay u sheegayaan, waxay wadaan inay diin ayna ahayn, ay been yihiin, ay ummadda dhibaataynayeen ay sheegayaan. Waxaa loo diiday dhaqaalihii ay qaadan jireen. Nimankaasu way fashilmeen, military ahaanna waa u baaba'eenoo waa u jeediin goob kastaa looga adkaadee. Inta dhiman ha lagu dhiirado, aan dhammaystirno. Ballantaynana waa shabaab oo dalka laga saaro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Toddobaad kadib qaraxyadii ka dhacay nawaaxiga Soobe ayaa lagu soo waramayaa inay weli dhismayaashii aaggaasi ka muuqanayaan burbur aada u xoogan. Waa kan waryaha iyaga oo saaka booqday islamarkaana warbixinta nooga diyaariyey Ismaaciil Aadan Bariise.
Maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Oktoobar 2022, halkani oo ah isgoyska Laamiraha Soobe ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo isxigxigay oo galaaftay nolosha dad badan oo ku sugnaa isgoyskan Soobe iyo hareeraha goobihii ganacsi ee u dhowaa laamigan. Dadka halkani ku waxyeeloobay ayaa isugu jiray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, wariyaal, shacab u badnaa ganacsato iyo gaadiidley iyo dadkii waddada hareeraheeda marayay xilligaasi. Inkastoo qaraxyadii ka dhacay halkan oo ah isgoyska Laamiraha Soobe ee magaalada Muqdisho ay galaafteen nolosha dad badani, haddana noloshii halkan ka jirtay waxba iskama bedelin oo dadku caadi ayay waddada u isticmaalayaan, walow hareeraha waddooyinka ganacsiyadii ku yaallay ay ka muuqdaan burbur xooggan. Iminka waxa ay indhahaagu qabanayaan goobihii ganacsi ee burburka xooggani uu soo gaaray oo dib loo dhisayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan taaganahay meesha 7 maalin ka hor qarax ka dhacay dalka. Waa ujeediisa ay tahay ganacsatada waxaan ka dalbanaynaa inay dadka ay caawiyaan, annagana xooggeena waxaan ahaan ku caawinaynaa iyo waxaan awoodno ee halahaasaan iga baryaa. Shukran.
Haddana anigan dhismihii baan sii wadnaa ee shaqadii mar walbana waxaan sii jecelnahay inay shaqadan ay sii hagaagto hadduu Alla karaali noqdo. Been baan sheegaynaa walaalayaal, inta micni ani aan igu darsanaa waa intaasoo keliye. Nin walba oo islaam eh waxaa loo baahan yahay ninka walaalkiis inuu garabka ka qabto.
Wallaahi dee kolley dadka Soomaaliyeed horta meesha ku baaba'ay marka koowaad waxaa loo qabto Intaas muhiimadda koowaad waaye, oo de iyaga wixii maaragtay dad hanti kaga baabaaday dee hala garab istaago, wixii kale dhaawaca iyo maaragtay iyaguna hala garab istaago, bal wixii kale insha Allah hala iskaga yimaadeen.
Dad badani oo waddadan isticmaali jiray marka ay halkan marayaan waxa ay dib u xasuustaan qaar ka mid ah eheladoodii iyo saaxiibadoodii qaaliga ahaa ay halkan ku waayeen. Dad badani waxa ay qaraxyadii halkan ka dhacay ay ugu magac dareen inuu ahaa musiibo la mid ah tii halkan 2017 Oktoobar halkan ka dhacday, 14-kii Oktoobar, oo loogu magac daray taallada halkaasi ka muuqata. Ismaaciil Adan Barise, telefishinka Somali Cable, magaalada.
Gurmudka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe 2 ayaa waxaa weli uu ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay deeq daawo ah, sida uu kusoo warramo waryaha iyaga Saleebaan Raage.
Dowladda Soomaaliya waxaa soo gaaraya gurmud heer caalami oo ka imaanaya dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha gargaarka ka shaqeeya. Ururka Caafimaadka Adduunka maanta waxa uu Muqdisho soo gaarsiiyey deeq dawo ah iyo agab kale oo caafimaad oo loogu talagalay inay kaga qayb qaataan gurmadka qaraxii Zoobe ee toddobaadkii hore bilowgiisii ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socda Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa maanta soo gaaray Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka ayaa ku qaabishay garoonka diyaaradaha Cadda ee Muqdisho oo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku ay ka guddoomeen qalabkaasi caafimaad iyo dawooyinka loogu talagalay in iminka lagu baxnaaniyo dadkii ku dhaawacmay weeraradii Sabtidii hore ka dhacay Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa waxa uu ka hadlay maanta deeqdaasi daawada ah oo dhanka bahda caafimaadka dunida ay ka heleen, waxaana uu sheegay wasiirku in deeqda la soo gaarsiiyey maanta ay wax badan u dari doonto in ka badan 2000 oo bukaan oo iminka lagu baxnaaninayo cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho.
Maanta halkan waxaan u joognaa in aan kala wareegno Ururka Caafimaadka Adduunka trauma kit iyo medical emergency supply ee ay nooga soo rareen xafiiskooda ugu weyn, bakhaarkooda ugu weyn ee Dubay ku yaalla ay nooga soo rareen, si ay qayb ugu noqoto gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed kadib qaraxyadii kilometer 5 ka dhacay. Waxaana soo gaaray ilaa 39 tan oo daawo iyo qalab ah ayayna soo gaarsiiyeen Ururka Caafimaadka Adduunka. Daawadaas oo ku filan ilaa 2500 oo bukaan ah in lagu daaweeyo ku filan. Talaadada soo socotana waxaan rajaynaynaa in 41 tan kale ayna soo gaarto, taas oo qayb ka ah ballanqaadkii xogayaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka markaan ku kulannay Qaahira uu noo ballan qaaday in maxay ahayd ambalaasyo iyo daawo inuuna soo gaarsiinaye. Aad baan ugu mahad celinaynaa Ururka Caafimaadka Adduunka ee garab istaagiisa uu garab istaagay bulshada Soomaaliyeed xilligan adag. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sidoo kale ay naga garab siiyaan sidii aan ku dhisi lahayn team ka jawaab celiyo arrimaha deg deg ah, ka jawaab celiyo oo tababaran, si aan ku dhisi lahayn garab inay naga siiyaan ayaan rajaynaynaa, kuna qalabaysan ambalaasyadii iyo wixii loo baahnaa. Ururka Caafimaadka Adduunka wuxuu muhiim u yahay wasaaradda caafimaadka inuu kala shaqeeyo arrimaha emergency-ga, aad uu muhiim ugu yahay. Garab istaagoodana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland ayaa isna waxa uu hortagay golaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Waa kan waryaha iyaga Cabdiraxmaan Ibraahim oo warbixintaa eegaya.
Dee information la-aan baa ku haysan gacanta dambe. Ma garanayo anugu informationkaa soo sax, ma garanayo inuu hoos u dhaco mooye kor uma kicin.
Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo maanta kulan la qaatay guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, kulankaas oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo dhammaaday, waxa uu guddoomiyuhu warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulanka iyo waxay ka wada hadleen, isagoo geesta kalena warbaahintu ay su'aalo weydiisay guddoomiyaha.
Kolley saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dee baanka dhexe iyo guddidana wada shaqayn joogtay ee naga dhexayso, iminkana lagu jiro niqaashkii miisaaniyadda qaranka ee 2023-ka. Marka runtii hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay guud ahaan wada shaqaynteedii ahayd kolba inaanu uga xaal warrano shaqada baanka dhexe iyo halkay wax marayaan ayuun baanu iska wareysanay. Runtii si fiican kulan 2 saacadood qaatay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baanu yeelanay. Marka runtii intaasuu daarnaa kulanka iyaga saaka.
Xisaab xidhkii guddoomiye hantidhowrku sheegay in baanku samayn kari waayey. Mas-uuliyiintii hore baanka laguma eedayn xisaab xidhkii samayn kari waayey. Xisaab xidhkaas muxuu yihi samayn kari weydeen?
Maan maqal anigu meeluu ku yidhi dhowraha guud baankaa samayn kari waayo. Haddii baad u sixi.
Afar hay-adood ku jira guddoomiye oo sheega hantidhowrka guud qaranka golaha ka hor
Oran baanka dhexe waa hay-ad qaran oo madax bannaan. Xisaab xidhna hay-adahan u gudbino waa la yaqaanaa, waananu gudbinay already.
Waxaa jirta guddoomiye in halka dollar uu guddoomiye hore kaga tegey 8400, iminkana uu marayo 8800 oo shilin. Sixir bararka intaa leeg halkiisii miyaad ku hayn kari weyday oo guddoomiye hore kaaga tegey haddii aanad waxba adigu kordhinayn guddoomiye?
Dee information la-aan baa ku haysan.
Gacanta dambe.
Ma garanayo anugu informationkaa soo sax, ma garanayo inuu hoos u dhaco mooye kor uma kicin shilinka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Qodobada ugu muhiimsan ka wada hadasheen guddidan ee ku saabsan ee miisaaniyadda maxay tahay?
Dee waanigii ka jawaabay su-aashaydii ugu horreysa haydoo wada shaqayntii guud ee naga dhexaysay iyo miisaaniyadda qaranka ee hor taalla oo dee baanka dhexena qayb ka yahay 2023-ka miisaaniyaddeeda iyo guud ahaan shaqada baanka dhexe aanu hayno oo si joogtaa runtii guddida waa guddida dhaqaalaha, annaguna dee dhaqaalaha qaranka qayb baanu ka nahay marka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ardayda reer Suudaan ee ku dhaqan waddanka Ugandhana waxay kulan qur-aan akhris iyo duco ah u sameeyeen Allah u naxariistay wariye Maxamed Ciise Koona oo dhowaan ku geerida qaraxii Soobato. Waa kan wariyaha iyaga Shaafici Cismaan Cali oo nooga soo warramaya Kambala.
Waxa ay isugu yimaadeen si ay qur-aan ugu akhriyaan islamarkaana ugu duceeyaan Allaha u naxariistee saaxiibkood oo ay meel kusoo wada waxbarteen. Jaaliyadda Som Suudan ee dalka Uganda ayaa magaalada Kambaala kulan qur-aan akhrisa ugu sameeyey Allaha u naxariistee weriye Maxamed Ciise Koonaa oo ku geeriyooday weerarkii Sooba 2, iyagoo Alle uga baryay inuu albaabada jannada u furo. Waa kan Cabdiraxmaan Xirse iyo qaar ka mid a saaxiibada Maxamed Koonaa oo kulanka ka hadlay.
Qofka mu'minkaana, almu'min yamuutu bicirqi aljabiin, asoo u dhididaya geedo u dhintaa. Yacni yaa adduunya oo shaqaysanaya, yaa aakhiro shaqaysanaya. Walaalkeenna mid aan jannada firdows kula culya aan kula kulan Allah naga dhigo, annagana gadaashiisa Alla nama fidneeyo. Kuwii wanaaggii isugu yaqaaneen Suudaan ee wax iskula soo barteenna aakhire isula arko oo isku soo xasuusta Allah naga dhigo.
Walaalkeen Allah u naxariistee marxuum Maxamed Ciise Koonaa oo ahaa nin arday ah oo dabcan in muddo aan isla soo qariibnay oo asxaabta reer Suudaan dadka u aktifsanaa ka mid ahaa ayaa qaraxii Sooba 2 inooga geeriyooday. Dadkii ku wada dhintay Ilaahay samir iimaan naga wada siiyo. Si qaasa walaalkeen ka mid ahaa dalladda Samsuud oo ardaydii ka soo qalinjibisay Suudaan, waxaa mataqaanaa oon maanta madashaan aan isugu nimaanay inaan bar maaragtay aan u ducayno oon waxaa mataqaanaa dee inuu Ilaahay jannadiisa uu ka waraabiyo, samir iyo iimaan uu naga siiyo, dadkii ehelka ahaa uu ka tegayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalkeen Maxamed Ciise Koonaa, runtii aniga waxaan ahayn nin saaxiib gaar ah oo wadankii dalkii Suudaan oo maaragtay wax iskala soo bartay, muddana arrimaha nashaadaadka iyo howlaha ardaynimada Suudaan aan iskala soo shaqeynay. Runtii geeridiisa aad iyo aad iyo xanuunjisay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada firdows Ilaahay inuu ka waraabiyo. Waxaan rabaa in ardaydii reer Suudaan ah oo ku nool dalka caasimadda Muqdisho iyo gobolka iyo gobollada Soomaaliya oo dhan inay ka warhayaan maaragtay awlaadiisa iyo reerkiisa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Somsud ee Uganda Axmed Afgooye oo gabagabadii kulanka hadlay ayaa ku dardaarmay inaan la hilmaamin agoonta uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Maxamed Ciise Koonaa.
Waxaan galabta isugu nimid annagoo ah ardaydii Suudaan wax ku soo baratay qaybteena Uganda ku noolayd. Waxaan maanta isugu nimid inaan walaalkeen, saaxiibkeen, muddo badan waxaa waaye Suudaan nala joogay, wax nala soo bartay, walaalkeen Maxamed Ciise Koonaa, Ilaahay ha u naxariisto, inaan u ducayno, annagana uu dabadii Ilaahayna fidnayn, ummadda Soomaaliyeedna dhibta haysta oo dhibta Ilaahay ka saaro. Waxaan rabaa inaan fariin u diro walaalaha reer Suudaan ee magaalada Muqdisho ku nool, raggii naga horreeyey, qaar maanta shaqeeyaan, qaar maanta ay mansabo dowladeed ku fadhiyaan, qaar ay maanta nolosha si kale ay meelo sare uga joogaan. Waxaan rabaa inaan fariinta u diro ragga Somsuud ee magaalada Muqdisho ku nool.
Inaysan hilmaamin agoontu ay ka tagtay raggii reer Suudaan ay geeridu haleeshay, ama qarax ha ku geeriyoodo ama si kale ha u geeriyoodo ama xanuun ha u geeriyoodo. Waxaan kula dardaarmayaa fariintaasna aan gaarsiinayaa weliba khaasatan walaalkeen Maxamed, sidii noola sheegay hal wiil buu ifka kaga tegey. Marka waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan raggaas walaalaheena ee reer Suudaan ee magaalada Muqdisho ku nool inay ogaadaan agoontii raggii reer Suudaan ahaa ay geeridu haleeshay.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV.
Xildhibaan Garuuja oo ka tirsan baarlamaanka Somalilandna waxa uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland. Waa kan wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Ibraahim oo warbixinta eegaya.
Madaxweynuhu arrimaha siyaasigee taagan erayo ku saabsan munaasabadda uu dhex gashaday, ha dhex gashadee ereyga dee qofba sibuu u arkayaa una dhadhaminayaa. Markaa hadalka aad weydiisay waxaa ka horreeyey hadal kale oo madaxweynuhu sheegay oo ahaa doorashooyinkii waa diyaar, waxaana loo qabanayaa siday u soo diyaar gareeyaan ama u kala horreysiyaan komishinku doorashooyinka qaranku.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaan wax ka weydiinay hadallo maalinimadii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo kaga hadlay qodobo ay soo saareen mid ka mid ah beelaha dega Somaliland.
Waan dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay saaxiib. Haddii aan su-aasha jawaabteeda ku soo dhowaado, waxaa horta marka hore muhiimsan in dadku fahmaan khudbadda madaxweynaha nooceedu muxuu ahaa. Waxaa jira khudbado dhowr ah oo madaxweynayaashu jeediyaan. Mar waxaa jirta madaxweynuhu ka hadlayo munaasabad heer qarana sida 18-ka May oo kale ama 26-ka Juun. Taa waxaa la odhanaa waa khudbad rasmi ah oo madaxweynuhu uu labada munaasabadood intii u dhexeeyey dadka ugaga warramayo. Waxay la mid tahay khudbadda sanadeedka madaxweynuhu labada gole uu jeediyo. Waxaa kaloo jirta khudbad madaxweynuhu arrin markaa taagan ama waruu doonayo ummadda uu la wadaago, uu ummadda si toosa saxaafadda ugala hadlo si uu ummadda uu u wargeliyo. National address baa la yidhaahdaa. Madaxweynuhu wuxuu dee warbixin toosa siiyey ummadda. Midna waa khudbad munaasabadeed. Markaa madaxweynuhu horta khudbaddu ka hadlayay mid munaasabadeed bay ahayd, mawduuceeduna wuxuu ku koobnaa dee hay-addii lahayd munaasabadda maalintaa la xusiyo ahayd hay-adda bilayska. Waxa kale ee halkaa laga yidhi ee ka baxsanaa xuska hay-adda sanad guuradeeda loo dabaaldegayey rasmi maaha, laakiin dee cid kastoo ka hadashay arrin kay doonto way yara dhex gashan karaysay. Markaa madaxweynuhu arrimaha siyaasigee taagan erayo ku saabsan munaasabadda uu dhex gashaday, ha dhex gashadee ereyga dee qofba sibuu u arkayaa una dhadhaminayaa. Markaa hadalka aad weydiisay waxaa ka horreeyey hadal kale oo madaxweynuhu sheegay oo ahaa doorashooyinkii waa diyaar, waxaana loo qabanayaa siday u soo diyaar gareeyaan ama u kala horreysiiyaan komishinku doorashooyinka qaranku. Taa waxaa la xidhiidha oo xoojinaysa qoraalkii hore ee ka soo baxay maalintii dhaweydiyana madaxtooyada ee isna ka hadlayay in kharashkii loogu talagalay doorashooyinka uu ku jiro miisaaniyadda 2023. Markaa sanadkii 2022 horraantiisii markii murankan siyaasigii bilaabmayey, sidii loo fikirayey ee lalahaa khudbadda madaxweynaha maxaa laga dheehan karaa, hadalka mucaaridka maxaa laga dhadhansan karaa, hadalka siyaasiga noocaasa maxaa laga fahmi karaa, in maanta oo aynu in yar u jirno curashadii sanadka 2023 in isku si loo fikro lama baahna. Markaa muran hortii baynu taagnayn, iminkana waxaynu joognaa muran dabayaaqadii. Dabayluhuna afarta jihe Ilaahay abuuray marba dhinac bay ka soo dhacaan. Mar dabaysha jiilaalka keenta ayaa soo dhacda, markaa waxa la jiilaashinkii baa soo dhacay. Marna waxaa soo dhacda dabaysha roobka keenta oo waxaa la yidhahdaa dabayshii roob Roobka keenaysay ayaana haysa. Marka aniga imika waxaa ii muuqata in dabayshii doorashooyinku ay soo dhacday, cimilo doorashaa la galay, sansaan doorashaa muuqda, haddii ay tahay xagga hadallada madaxweynaha iyo wasiirkiisii ganacsiga ee Saatin oo isna maalintii dhowd ka hadlayey, qoraalka ka soo baxay madaxtooyada, safarada xisbiyada muxaafidka iyo mucaaridkuba gobollada ku marayaan. Waxaad arkaysa in madax ka socota xisbiga Kulmiye ay marayaan gobollada oo dhan, Gabiiley, Boorame, Burco, Berbera ilaa Ceergaabo. Waxaad iminka og tahay in madaxda xisbiga Wadani ay ilaa Ceergaabo iyo Burco marayaan. Markaa waxun baan anigu dhaabadaynayaa hadalkaygii hore ee aan saxaafadda ka jeediyey, meelahaana kusoo qorqoray ahaa: waar sanad baa inaga khasaaray leedhaa 2022. Cid alle cid wax ka faa'iideyna ma jirto sanadkaa, wax alla wax la qabtayna ma jiraan. Sanadka soo socda ee 2023 cid waliba kaalinteeda ha ka qaadato sidii doorashooyinku u qabsoomi lahaayeen, maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeeda iyo wakhtigeedana ha isugu geyso sidii doorashooyinkaa ay u sahli lahaayeen, calafkeedana uga qaadi lahayd. Dee doorashooyinkaana ha loo diyaar garoobo. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay ka dhigtay. Waxaan idhi 2da sano ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo kordhiyey waa inaan loo fahmin 2 sannadood oo buuxa oo muddaxileed ah oo maalinta u dambaysa doorashada la qabanayo, laakiin waa in loo fahmaa 2 sannadood oo maalin kasta oo ka mid ah doorashadii la qaban karayo, maadaama muddadii madaxweynehee hore ee rasmiga ahayd lamaatay, tanina ay tahay muddo doorashada in lagu gaadhayo. Markaa hadalkaa wasiirku ku hadlay waa hadalkii anigu baan hore ugu hadlay ahaa in labadaas sano dhexdooda doorashada la qabto. 2 sannadood oo la iska fadhiyayaana ma jirto. Maanta waa in loo diyaar garoobaa waktiga ugu dhow ee ugu soo horreeya in doorashadu ay qabsoonto, lagana fogaado wax kastoo doorashada dib u dhigaya. Hana la ogaado maalin kasta oo muran sii jiitamaa waa maalin doorashadu dib u dhacayso. Waa in cid waliba kambeynkeedii is adkaynta iyo wax iska cabintaa ay dhulka dhigtaa, jawigaa doorasho ee iminka sansaankiisu muuqdaana inuu hirgalo oo aanu inaga dhicinin loo wada diyaar garoobaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Cabdiqaadir Dulyarna idinla socodsiinaya, saaxiibo kalena igala qayb qaateen. Dib intaan u kulmi doono warkan warka xiga, nabaadino.